بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale, isagaynu nasri iyo gargaar ummadda islaamka u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta oo ururisiya nabadgeliyo. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leenahay taysir kula casiir, wixii idinku culus ba Ilaahay ha idiin fududeeyo. Duca dabadeed khayr lala yeedh. Wuxuu idhi haddaan jimicsado ood jag maqashaan waa jidhkaygoo meel kama jabo. Haddaad aragtaan anoo shaarubaha u soo jartay sidii wiilkii niragaadka ahaa ee Hitler, maalintaa weerar baan ahay, ogaada igaro oo hal koman ah intaana maxalu shaahidkayga u dhicin. Quruumihii hore marka la rogayey ee reer Caad iyo reer Samuud iyo kale markii la rogayey iyo reer Qoomaluud iyo quruumihii la rogay oo dhan, keli a dhibaatada haysatay waxay ahayd aayad bay sida rogaalka u akhriyayeen. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar bay iyagu waxay ka dhigayeen ta'muruuna munkar watanhawna cani ilmacruuf, sidaasun bay ahayd. Vice versa bay u shaqaynayeen. Wixii Ilaahay amre yidhaahaa sameeyana way diidayeen, wixii Ilaahay ka xarimana way qabanayeen. Marka anticlockwise maskaxdooda uunbaa anticlockwise u shaqaynaysa. Marka waa marka la yidhaahdo dadka maskaxdiisii baa la rogay. Marka nimayahow, tolkayow, waxaynu u muuqaynaa dad maskaxdoodu rogan tahay. Waxaad mooddaa inaynu anticlockwise u shaqaynayno, waana waxyaalihii qurumihii hore lagu rogay. Nin inadeerkaya ay soo wacay xalay, close baanu nahay, jifi hoosaad baanu isla nahay, geelayaga isku sumad baa lagu dhigaa. Ninkaasi baanka iyo faanka iyo waxa uu daldalay wuxuu leeyahay kuwa xunxunoo Daarooda waa shiraynaa. Waxaanu ku nidhi veto power baanu saaray, waxaanu nidhi powerka keliya jiraa waa annaga ee Daarood maanta cid shiri kartaa ma jirto. Marka aad baan u qoslay wagti. Waxaan ku wuri, war haddaad power hayso, orod maatadaada qaxootiga ku celi dhulkoodii, ama tale ugu celi ama xoog ugu celi. Wuxuu yidhi maxaad ka hadlaysaa? Waa simple buu yidhi, waxaad ka hadlaysaa waa simple. Waa kelmaddii ninka la yidhahdo odagii lugaha dheerdheere, muxuu ahaa, Xamse. Waa kelmaddii Xamse, wax yar baad ka hadlaysaa. Marka dad maskaxdooduba rogan tahay oo anticlockwise u shaqaynaysaynu nahay, horta taa ogaada, qof walba ku baraarug. Saaka reer baan duulaan ku ahay, reerkii Maxamuud Garaad la odhan jiray baan caawa duulaan ku ahay. Duulaan kalena mahiye, waxa Dhulbahanta idinku xanta un baan rabaa inaan public idin idhaahdo. Fulaxantiisa ma mooga, idinka laftiina waad ogtihiin, laakiin makhluuq dhan baa tihiin, nation dhan baa tihiin, inaad wax xun iyo wax sanba leedihiin waa ogahay. Intiina wanaagsan igu qaata. Waa halkii laga odhan jiray aayadaha kufaarta ku soo degaa mu'miniinta caasiyiintana way xambaartaane, inta xun baa idin xaabsanaysa, igu qaata intiina wanaagsan. Taariikh baan dib u celinaya. Ilmaadeeradayow, reer laandheere ah oo shirshoore ah oo aan yaraan looga baqayn oo maal iyo ragba buuxa baa tihiin. Mar kasta oo Dhulbahanta jaba ilaa iyo 1900kiina gacan Maxamed Garaad baa Ilaahay soo saaraa. Mar kasta oo Dhulbahanta gumoobo, gunnimada Dhulbahanta iyo Maxamuud Garaad waa mataano, waa walaalo. Bal aan taariikh dib u celiyo. Dariiqo maalintii dariiqo ay arkeen inaanay waxba ka hadhayn oo dhanna ay cadow kala dagaalamayaan gaaliya cawaankeedii, dhanna ay arkeen in gudaha dariiqo dagaal ka socdo, oo ay garteen hadday laba gacmoodintaa ku jiraan inaan waxba ka hadhayn. Waa shireen, waxay dabceen wiilkii ay abtiga u ahaayeene Bahgari inay yahaan warad waddankaagii aad oo xooleeyaan. Kelmaddii caan baxday dib u xusuusta ee ahayd allow sahal libaax seexday bay niman salaaxeene, kelmadda xusuusta. Oday magaciisa baa ii gooyey, Ilaahay u naxariisto, Shira Cumbaal, kelmaddiisa xusuusta.
Maalinta Dhulbahanta jaaji qaaday waa maalintaa qof kastoo waxgarada madaxa laga jaray. Waa canjeel talawaa, waa canjeel talawaa. Ninkii canjeel talawaa fashiliyey waynu isla garananaa. Subaxaasaa Dhulbahanti qof kasta oo wax garanaya madaxa laga jaray. Dabeedna waxaynu mudanay waad garanaysaan, haawey baynu la baxan. May haysaan taariikhda, taariikhdii kacaanka, dowladdii kacaanka Soomaali baynu la sinayn. Waxayna taartay waa garanana iyo dabkay faraha inoo gelisay iyo waxaynu ka qaadnay. Beri aanu halkaa dhulka hawdadka iyo shirar ku qabanay oo markaanu Laascaanood nimaadadee niman tola baanu nahay oo wada qayili jiray oo markaas le xaggaad soo marteen iyo xaggaad tagteen iyo xaggaad soo marteen iyo maxaad qabateen. Marka waa la kaftami jiray dawaan meel maadarada inkastaanu kala fekerka ku kala duwanayn. Waxaanu odhan jiray, waryaadha, war annagu ma hayno reer qabiil dhan oo yarad loo bixiye. Haddaynu gabdha qabno, gabdhahaynu guursanay, geel iyo gamaan baynu ka bixinayna, annagoo u suuleena in laba wiiloo innaga ahay ay ka qabeen wadaadkii meesha haysta. Waxayse dowladdiina taartay waa garanana, idinkaana wakiil inooga ahaa. Ka soo waad waa la burbura. Puntland wixii inagaga dhacay waad garanaysaan in aynu nasabadda kaga baxnay, inagoo madaxweynuhuna inaga yahay, taliyaha ciidankuna inaga yahay, baa inagoo soo taagan oo xaadir aan maqnayn oo nool baa dhulkeennii la iibiyey oo majartanaysa kala iibsadeen. Haddoo fiiriya waxa aan sheegaya, waxaan markhaati lahayn iga hadhan. Wax allaala wixii beena xaal baan ka bixinaya. Way ka soo waaday Somaliland, cidday ansaarta oola baxday waad garanaysaan ee wakiilka ka ahayd. Dadyo kale ba ku heliyeen, laakiin majority ciddii ansaarta la baxday waad garanaysaan. Waxay ina taarateena waad garanaysaan. 1000 wiil oo dhimasho ah bayna geysiis. Afartaa dhacdo oo 100kii sane tegey ah markaan idiin hayo, afartaa dhacdo oo midaba mid ka daran tahay oo tii u dambaysay iyo tii daraawashada ugu khasaara badnaayeen. Maanta maxaa taagan? Ilmaadaryaalow, tal baynu nahay oo ilmaadeer baynu nahay, dalka iyo danta inaga haysay. Bal kelmaddaa iga qaata. Ninka in adeerkay ah ee dalka iyo dantuba naga dhexayso ee 15kii sannadood ee guriyaan ba'ay ee aynu Soomaali dhexdeeda ku ceebownay, ee marka gola aad timaado istaahdo ka hadal tagsiyada iyo meelaha dadku isugu yimaado, war adiga baa lagu matalayaa, joog, halkaa nala gaadhsiiyey. Malaa idinku qolihiina guduhu cid mayda arki jirin. Ninka 15-kaa sano aan maalin kelmad u odhan tolki, maalin kelmad u odhan, ee ama hoos gal ahaayoo Garowe fadhiyey ama hor gal ahaayoo Hargeysa joogay oo labada daanba beerkii carruurtiisa ku calaashanayay, ee 6 February aan odhan karayo sawaxankii iyo qayladii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo baroortii baa lahayn waaye, waa laisdaad raaciyey, ee subaxii dalku degay ee cadowgii laga saaray intiisii badnayd la yidhi, hadday maskab leedahay adigu qaado, oo hadday manfac leedahay adigu qaado, oo hadday maamuus iyo sharaf leedahay adigu qaado. Hadalkaa u fiirsada. Wax kastoo aynu goyno, dal iyo dad, wax kastoo aynu goyno adigu qaado, go ahead, dalkiiyo dadka maamul. Ee ilmaadrealow dheeli hiifka iyo haaraanka iyo hatigaadda iyo hanjabaadda la taagan ee intaas oo wanaaga ku qanci waayey, intaas oo wanaagahoo loo galay, dembi hore looma raacin. Maalintii waddanka la xoreeyey baa darajadii laga bedelo, qalas, darajada qalas baa la siiyey. Markaasaa la yidhi, wax allaale waxaynu goyno, qiimo kastaynu baxayno adigu qaado, hadduu mansab yahay iyo hadduu manfac yahay iyo hadduu maamuus yahay iyo hadduu karaamo yahay, adigu qaado, ina maamul. Ee ku qanci waayeen maalin walba erey xanaf leh iyo hadal hatigaada iyo hanjabaad, oo weliba hadduu anay hadduu Dhulbaanta intuu laayo, islaamaha dumaalo, carruurta iyo agoomahana iska dhaqaalaysto, Daraawiishba waa laga nool yahay, carruurtu way iska kordhi lahayd oo dadku way iska fufi lahayd oo Dhulbaanta la wada noqon lahaa, ee ku hanjabaya cadow baan idiin soo kaxaysanaya oo idinku laynaya. Hoy, arrintaa waxbaa marka khaldan. Dhulbahanta aan run isu sheegno, waxbaa khaldan, wax aynaan weli gaadhin baa jira. Soomaalidu waxay tahdaa, la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa waa ilaawaa. Waroy, wax aynaan isla ogeyn baa malaa jira, wax aynaan isla ogeyn oo Meel qura lagu ogyahay baa jirta. Waayo, anigoo baqjuuro ahoo dad ugu caqli yar, haddii intaa la ii sameeyo, kabaxan tolkay u baalashayn lahaa. Iska daa wax kale, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan u baalashayn lahaa kabaha. Haddaba mar hadday halkaa maraso, taariikhdaa horena aan soo dariyey, maanta waxaa taaganna aan arko ee ninkii wax.